Banaanbaxan ayaa lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, iyadoo dadweynuhu ay socod ka bilaabeen Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, ugu dambeynna socod ku gaaray xarunta maxfalka ee degmada Shibis, halkaasi oo sanad walba maantaoo kale lagu qabto munaasabadda xuska dhalashadayna Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka qaybgalay wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, culamaauddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin lagu ammaanayey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, siirooyinka looga hadlayay muhiimadda maalintan iyo taariikhda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta fasaxday shaqaalaha rayidka ee dowladda sida ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo ku beegan maantaoo kale. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, kana mid ah culamaauddiin Soomaaliyeed, iyo Sheekh Sayid Abaa Cali Sheekh Cali Maye ayaa ku dheeraaday taariikhda dheer oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeen Maxamed xaruntan maxfalka.
Aniga waxaan ka soo qayb galay 60-kii markay aheeday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, ra'iisul wasaarihiisi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, duqa magaalada markaas Axmed Muude Xuseen ay xaadir yihiin, iyo wasaaradihii markaa cusbay oo dawladdii ugu horraysay oo Soomaaliya laga asaasay ay goobjoog yihiin.
Waxaad ku tidhaahdaan Nebi Muxamedow, ha ku farxaano, ha ku farxaano fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadligaasoo ay tahay in Ilaahay uu naga dhigay dad bani aadam ah oo xaqiiqada fahamsan, waxay u nool yihiin, waxa meesha keenay yaqaaniin, meeshay u socdaanna og.
Xildhibaan Cali Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay weyneynta maalintan, taasoo adduun iyo aakhiraba anfacaysa dadka muslimka ah.
Qof kasta qofkuu jecel yahay uu qiyaamaha maciisa ahaanaya. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, intan oo dhan nabiga maciisa ayay ahaan doonaan yowma alqiyaamaha. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha ka soo qaybgalay meesha, guddoomiyaha degmada Shibis iyo Shangaani oo ka soo qaybgalay munaasabaddan qiimaha badan ee nabiga lagu xusayo maanta.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa xusay in diinta Islaamka ay tahay diin waadixa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in gacantooda iyo afkoodaba laga ammaangalo.
Naguma aysan tarbiyaynin inaan dadka gowracno, naguma aysan tarbiyaynin inaan isqarxinno, naguma aysan tarbiyaynin inaan muslimka xoolihiisa aan dhacno, naguma aysan tarbiyaynin inaan diinta Ilaahay ka furanno. Maantana kuwa dadka intaan joogaahi waxa weeye waa dadka siraajkii muniirka ahaa, faynuustii ifaysee Nebi Moxamed, dadka waddadoodii haya ee aanan mugdiga ku soconin wey.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.